Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, amaa bacdu. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii muqadamatu atafsiir ama usuul tafsiir lisheykh alislaam Ibni Taymiya raximah llahu tacaala. Waxaa noogu dambeeyey baxhigii ama mabxadkii ku saabsanaa ikhtilaafka tanawuca, oo wuxuu tilmaamay in salafku khilaafkooda uu aad u yaraay marka tafsiirka la fiiriyo, axkaamta khilaafka ay isku khilaafeen iyo tafsiirka khilaafka ay isku khilaafeen inuu badnaay axkaamta, oo tafsiirka khilaafka ay isku khilaaf ikhtilaafuhum fi tafsiirna inuu u badnaay ikhtilaafu tanawuc nooca la yidhaha ee ikhtilaafu tadaad inuunan ahayn. Ikhtilaafu tanawuciiba wax ka sheeg sheegayey, oo waxyaabaha uu tilmaamay waxaa ka mid ahaa mararka qaar in ay dhici karto inay ka cabiraan erey macaanidiisa, marna dalaaladiisa mudaabaqada mid uu ka cabiro, mid uu ka cabiro dalaaladiisa oo tadamunka, midna uu dalaalatu luzuum camal oo iska cabiro kale inay taas dhacdo. Marka mana ahan yacni mid kastaana wax unbau cabiray, laakiin khilaaf lama dhihi kara taasoo kale. Taasuu soo sheegay, uu soo tilmaamay. Taasaan marka dhexbartanka kaga jirnay, oo wuxuu soo sheegay waman acrada can dikrii oo kale, oo qaarna marka ay ku fasireen qur'aankii, oo marka ay ka dhigaan min idaafati almasdari ilaa faacilihi, min dikrihi yacni kalaamii marka ay noqonayso, marna uu ka dhigay min idaafati, waxaan ujeeda min idaafati almasdari ilaa mafcuulihi uu ka dhigay, oo marka ay noqonayso addoonka xusidda alla uu xusaayo ka jeesto. Labada macnona marka waa laba macno hadda aan markaas tadaad aan isku ahayn oon iska hor imaanaynin. Saasuu mithaalku soo bixiyey oo soo sheegay. Waxa uu yidhi: wain kaana maqsuudu saa'ili macrifata ma fi lismi min asifati almukhtasati bihi. Wa in kaana haddii uu yahay maqsuudu saa'ili, ninka saa'ilkee wax weydiinayo ulajeedadiisa, macrifata maa shay aqoonsashadiisa, fil ismi isimka ku sugan oo min asifati sifa ah, almukhtasati bihi ee u gaar ah, sifadaasoo isimkaas u gaar ah inuu ogaado haddii ay tahay, falaa budda waxaa qasaba min qadrin zaa'idin, qadar zaa'ida, calaa tacyiini almusamaa, yacni musamaha waxa la magacaabaya cayinitaankiisa ah. Mithlu an yas'ala inuu su'aalo oo kale can ilquduusi salaami almu'min oo kale, alquduusu salaamu almu'min inuu weydiiyo, waqad calima uuna og yahay ninkan uu ogaaday annahu quduuskaas iyo salaamkaas iyo mu'minkaas Allah inuu yahay, annahu Allah inuu yahay. Laakiinse muraaduhu ulajeedadiisa waxa ay tahay markaan maa macnaa kownihi quduusan, quduus inuu yahay macnaheeda waa maxay? Quduuskiibuu rabaa sifadaas in loo macneeyo ayuu rabaa, salaaman inuu yahay, mu'minan inuu yahay, maa macnaa macnaha taa macnaheeduu rabaa, wanaxwu dalika iyo wixii la mid a. Marka hadba waxaa kala duwan. Marka saa'il baa marka wuxuu yidhi waa og yahay alquduusu salaamu lmu'min inuu Allah yahay, laakiin wuxuu rabaa quduuska macnihiisa inuu ogaado. Nin buu u yimid, markaas wuxuu yidhi: maa macna alquduus? Quduuskii hadda markaas wuxuu ugu macneeyey sifadii macnihii ay laheedu ugu macneeyey. Jaa musamihii waa laysla yaqaanaa, maogta in alla lagu magacaabaye. Taasoo kale marka yacnii ma ka hor imaanayso qofkii musamihii uu ka maqan yahay ee weydiiyey quduus waa maxay, ee la yidhi Allah waayo quduus. Ninkii Allah ku fasiray iyo ninkii sifada quduuska macnaheeda macneeyey labadooda tafsiir ma kala duwana, oo ikhtilaafu tanawuc iska waayo ma ahane ikhtilaafu tadaad ma aha. Idaa curifa haadaa kan haddii la gartay buu yidhi, fasalafu salafka kathiiran maa yucabiruuna, waxaa badan inay cabiraan canilmusamaa shayga la magacaabay musamaha inay cabiraan bicibaaratin ay ku cabiraan cibaaro tadullu tusayso calaa caynihi, shaygaa caynti musamaha cayntiisa tusayso. Wain kaana haba ahaado fiiha min asifati, wain kaana ha ahaado fiiha dhexdeeda min asifati sifada maa shay laysa fil ismi isimka aan ku jirin alaakhar ee kale, isimka kale aan ku jirin. Kaman yaquulu waa qofka dhahayoo kale Axmedu Axmed huwa alxaashiru waalmaaxi waalcaaqibu weeyaan. Intaasun asmaa bay nebiga u tahay sal ll ly slam. Waalquduusu quduus huwa alghafuuru waalraxiimu weeyaan. Ay ana almusamaa musamuhu waaxidun weeyaan, saasuu u wadaa ana almusamaa musamuhu waaxidun weeyaan. Oo haddii Axmed iyo Xaashir iyo Maaxi iyo Caaqib musamuhu waa mid, wahuwa annabiyu sala allahu aleyh waali wasalam. Quduus, ghafuur iyo raxiimna musamuhu waa mid. Laa ana haadihi sifata ee ma ahan buu yidhi sifadaani Hiya haadihi sifa, inay sifadan lafteeda la macno tahay ma aha. Oo quduus iyo ghafuur inay isku macno yihiin, Axmed iyo Xaashir iyo Maaxi inay isku macno yihiin ma ahan yacni. Wa macluumun waxaa la ogyahay ana hada kan laysa ikhtilaafa tadaadin, ma ahan ikhtilaafu tadaad, kamaa yadunuhu bacdunnaasi, say dadka qaar u malaynayaan. Yacnii taasoo kale ay arkayaan quduus oo mararka qaar laga cabirayo yacni musamihii iyadoo la tilmaamayay arkaayaan, mar kale iyadoo macnihii sifada la sheegayay arkaayaan. Taasoo kale marka laba yani khilaaf ma ahan, khilaaf oo tadaad ma ahan, wax iska hor imaanaya ma ahano, waa laba tafsiiroo labaduba ku wada dhacaysa musamahan. Mithaalu dalika, kaagaas marka mithaalkiisu waxa uu yahay tafsiiruhum, tafsiirkooda lisiraati almustaqiim ay macneeyeen, ihdina asiraata almustaqiim markay macneynayeen. Faqaala bacduhum, qaar waxay dhaheen huwa alqur'aanu, asiraat almustaqiimka waa qur'aanka, ay itibaacuhu, yacni qur'aanka raacitaankiisa, liqowli nabiyi sala allahu aleyh waali wasalama fii xadiidi Caliyin uu yidhi aladii rawaahu Tirmidiyu oo ku sheegay, wa rawaahu Abuu Nucaymna uu wariyey min turuqin mutacadidatin, huwa xablullaahi almatiin, qur'aanku waa xarigga alle adag, wa huwa dikru alxakiim, waa dikrigii alle subxaana wa tacaala, waa dikrigii xikmadda badan ay ku jirtay. Wa huwa asiraatu almustaqiim, waa kaas, wa huwa qur'aanku alsiraatu almustaqiim. Xadiidkaas ayagoo ka indilaaqayo ihdinaa, ilaahu nagu hanuuni, alsiraata almustaqiim, yacni qur'aanka raacidiisa nagu hanuuni, tafsiir waay. Wa qaala bacduhum, qaarna waxay yidhaahdeen huwa alislaamu, siraatu lmustaqiimka islaamkaaba loo jeedaa, liqowlihi sala allahu aleyh waali wasalam, nabiga uu yidhi sal ly salam fii xadiidi Nawaas bni Samcaan aladii rawaahu Tirmidiyu wagayruhu, Tirmidi keyrkii ay wariyeen, daraba allaahu mathalan siraatan mustaqiiman, ilaahay wuxuu mithaaliyey ou yeelay mithaal ka dhigay jid toosan, wa calaa janbatay siraati, siraadka labadiisa dhinacna suuraani, laba derbi ay tahay, wa fi suurayni abwaabun mufataxatun, abwaab la furay ay yihiin labada yani derbi, wa cala alabwaabi, albaabadana sutuurun baa daahyo murkhaatun la laalaadiyey, wadaacin iyo ku u yeero yadcuu u yeerayo min fawqi siraadi, siraadka jidka korkiisa ka wacayo, wadaacin yadcuu calaa ra'si siraad, iyo daaci dadka uga yeerayo calaa ra'si siraad, yacnii jidka madaxiisa, ayb, meeshiisa uu ka soo bilowdaba. Qaala waxa uu yidhi faasiraatu almustaqiim, asiraatu almustaqiim huwa alislaamu, islaamka weeyaan buu yidhi markaa nebiga sal ly slam. Faasiraatu almustaqiimu huwa alislaamu, waasuuraanina xuduudullaahi weyan, ilahay xuduuddiisa, waalabwaabu almufataxatu, albaabada furanna maxaarimullaahi, waddaaci midka u yeeraya calaa ra'si siraadi, korkiisa ka yeerayana kitaabullaahi weeyaan, waddaaci fowqa siraatina waacidullaahi, waacidka alle weeyaan, fii qalbi kulli mu'minin ku sugan. Fa haadaani alqowlaani, marka labadan qowl buu yidhi muttafiqaani, waa isleeyihiin, haddii asiraat almustaqiim lagu macneeyo alislaam iyo haddii lagu macneeyo alqur'aan, haddii lagu macneeyo waa isleeyihiin. Fa haadaani alqowlaani, labadan qowl muttafiqaani weeyaan, kuwo iswaafaqsan, lianna diina alislaami, maxaa yeele diinta islaamka huwa itibaacu lqur'aani, waa islaamkii waa maxay? Qur'aankii oo la raaco soo maha, waa qur'aankii oo la raaco. Walaakin kullun minhumaa, mid kastoo kamida nabaha oo yacni fasiray qur'aan ku fasiray ama ku fasiray islaamka, nabaha wou baraarujiyey calaa wasfin tilmaan hayri alwasfi alaakhari, kan kale yacni tilmaantiisa uu ku tilmaamay tilmaan aan ahayn buu ku tilmaamay mid kasto. Nacam, yani tilmaamahooda unbaa kala duwan, laakiin meel unbay isu biishubanayan oo isu raacayaan. Waayahay, marka taasoo kale tusaale u soo qaatay. Marka dadka qaar markay arkaan siraatulmustaqiim oo lagu fasirayo qur'aan, marna islaamkii lagu fasirayo, waxay u arkayeen ikhtilaaf meesha inuu ikhtilaafna ma ahan, tafsiir iskhilaafsanna ma aha. Kamaa ana lafda siraad, sida ereyga siraad, yushciru uu dareensiinayo biwasfin haalithin, tilmaan saddexaad. Wakadalika sidaadaas oo kale qowlu man, qof qowlkiis yaa lamida, qaala yidhi huwa asunnatu waljamaaca, asiraat jidkan waa jidkii assunnatu waljamaaca weeyaan. Wa qowlu man qaala iyo qofkii yidhi huwa dariiqu alcubuudiya, dariiqa adoon alla subxaana watacaala yacni la caabudo weeyaan. Wa qowlu man qaala iyo qofkii yidhi huwa daacatu llahi wa rasuulihi, alle rasuul la adeeca sal ly slam. Wa amhaalu dalika, fa haaulaa'i kulluhum, kuwaani dhammaantood ashaaruu waxay ishaareen ilaa daatin waaxidatin, hal daata ayay ishaareen, laakiin wasafahaa waa tilmaamay kullun minhum, mid kastoo iyaga ka mida, Bisifatin tilmaan oo min sifaatihaa tilmaamadeeda ka mid ah. Mid kastaa wuxuu ishaaray jidka toosan, laakiin muxuu ku ishaaray? Mid kastaa tilmaan gaaro ay leedahay buu ku sheegay. Marka kii qur'aanka yidhi, kii islaamka yidhi, yacni kii sunnada ku sheegay, kii dariiqulcubuudiya tilmaamay, kii daacada alle daacada rasuul ku sheegay, kulluhaa awsaaf siraatulmustaqiimka uu leeyahay un weeyaan. Marka kaasoo kale marka tusaale uu ka dhigay waa sinfiga koowaad waay, nooca ikhtilaafu tanawuca noociisii koowaad waay. Asinfu athaani, sinfiga labaad oo min ikhtilaafi tanawuc ah, yacni an yadkura kullun minhum, mid kastoo mufasiriinta ka mida inuu sheego salafka, min alismi alcaam, isimkii caamka ahaa, muxuu sheegayaa bacda anwaacihi, anwaacdiisa qaar ka mida, calaa sabiili tamthiil, tusaaleynuuna u sheegayaa. Mathalan shaygan waa caam, yacni ajnaas fara badan ayuu camimaa, laakiin calaa sabiili almithaal ayaa nin mufasiriintii ka mida calaa sabiili tamthiil ayuu hal xabow ka soo qaatay ajnaastaas ka mid ah. Kama wada asaga inuu ku xasriyo ajnaastaas halkaas jinsi inuu ku xasriyo ku koobo, ulajeedadiisu ma ahan. Taasoo kale marka waxaa weeyaan ninna waxaa dhici karto jinsi kale inuu ajnaasta, yacni jinsi kale oo ka mida inuu ku tusaaleeyo, midna inuu yacni sidii cumuumka ahayd u sheego. Ikhtilaaf maahan kaasoo kalena. Nacam. Waxau yidhi marka an yadkura inuu sheego kullu minhum, mid kastoo iyaga kamida, min alismi alcaam, isimka caamka, bacda anwaacihi inuu sheego anwaacdiisa qaar kamida calaa sabiili tamthiili oo u sheego. Hadee maqaamkana waa keeni karaa. Waxaa dhici karta shaygan ajnaastan tirada badan, ninkan hadda saa'ilka oo wax loo fasirayo inuu u baahan yahay jinsi kamida, inuu si gaara ugu baahan yahay inuu u ogaado, ama maba dareensanaba, maba ogaba yacni jinsigan inuu soo gelayo lafdigan caamkaa. Taa darteeda marka waxaa dhici karto tafsiirkiiba in laga dhigo jinsigii keliya loogu sheego. Oo xataa axaadiidta waa ku arkaysaa taasoo kale. Oo waxaa ka mid a mathalan Abu Hureyra markii la weydiiyey mal xadath, xadiidkii ah yacni idaa haddii midkiin uu markuu weyse qaato kabacdi haddii uu xadatho salaada yaanu gelin ilaa uu ka weyse qaato, saasoo kale. Nacam. Ayb. Oo midkiin yacni salaad uma ansaxayso, laa yaqbalu llahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Midkiin salaadiisa la yani aqbali maayo, macnaha ma ansaxayso ilaa oo haddii uu xadatho ilaa uu ka weysaysto. Marka xadadkiibu marka Abu Hureyra waati nin baa weydiiyey mal xadath buu yidhi. Markaas wuxuu ugu fasiray fusaa'un aw duraatun, fusaa'un aw duraatun, waa neef cod aan lahayn ama mid cod laho qofka gadaashiisa ka timaado weeyaan buu yidhi. Xadadkii inuu ku koobay ma aha kaas, yacni xadadkii noocyadiisii ayuu mid kamida u sheegay, wuxuuna ugu sheegay wax kale maana. Culummadu waxay yidhahdaan waxaa dhici karta inay isagu ay ka maqnayd taasoo kale uunan fahamsanayn, sidaa darteed marka uu u sheegay. Amaa kuwa kale waxaa dhacaysa yacni inuu yaqaanayba ama mutaqarir ay agtiisa ku ahayd. Ayb, marka taasoo kale marka tusaale uu kusoo qaadanayaan. Qur-aankuna marka taasoo kale way ku badan tahay. Taasoo kale marka khilaaf ma aha. Yani haddaad aragto qof xadadkii ku sheegayo noomku hurdada waa xadad dhahayo, dakarkoo la taabto waa xadad dhahayo, maaha inuu diidayo hadalkii Abu Hureyra, hadalkiisa inay isdiidayan, ay tadaad ay isku yihiin. Ayb, calaa sabiili tamthiili oo u sheego, wa tanbiihi lmustamici, iyo midka dhegeysanaya ku baraarujin oo ku baraarujinaya, cala nawci, nooca inuu ku ninka dhegeysanayo rabaa inuu noocaas gaarkaa ku baraarujiyo. Laa calaa sabiili alxaddi, ee ma u sheegayo calaa sabiili alxaddi qeexitaan ahaan, xadkaasoo almudaabiqi daboolayo lilmaxduudi midka la tacriifinayo. Shayga la tacriifinayo inuu dhinac kasta ka soo daboolo, macaanidiisoo dhan ou ku wada daboolo, maaha inuu u sheegayo. Marka dalaalatu mudaabaqa ahaan maaha inuu u sheegayo. Laa calaa sabiili alxaddi, xad ahaan ama tacriif ahaan u sheegi maayo, xadkaasoo almudaabiqi daboolaya lilmaxduudi maxduudka fii cumuumihi wa khusuusihi, cumuumkiisa iyo khusuuskiisa ku daboolaya. Nacam. Mithlu saa'ilin acjamiyin oo kale, mithlu saa'ilin oo kale, nin saa'ila acjamiyin oo cajami ah, sa'ala weydiiyey can musamaa lafdi lkhubzi, khubzi ereygaas yacni alkhubz musamihiisa maxaa la dhahaa buu yidhi. Khubzi musamaha yacni isimkan shayga lagu magacaabayo inuu ogaaduu rabaa. Fa uriya, markaasaa waxaa la tusay rakiifan baa la tusay, rakiif nooc khubsiga kamida la tusay. Wa qiila lahu, waxaa lagu yidhi haadaa kan Khubsigu waa kan baa layidhi. Yacni maaha marka khubsigii in lagu soo koobay noocaas rakiifkaa bis laguma koobin. Waqiila lahu loo yidhi haadaa kan, fal ishaaratu ishaarada ilaa nawcin bay ilaa nawci haadaa kan noociisay ku dhacaysaa, laa ilaa haada rakiifi waxdahu. Nacam, yani halkan rooti keliya ama halkan muufa bis ayaa khubsi la yidhaha, mid kale lama dhaho macnaheedu ma aha. Nacam, taa ma aha. Yani taasoo kale marka tusaale saa uga dhigay. Mithaalu dalika kaa tusaalihiis waxa uu yahay maa nuqila wixii lasoo guuriyey fii qowlihi, alla qowlkiisa lagu soo guuriyey, yani tafsiirkiisa, fii tafsiiri qowlihi huma awratna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Aayaddaas. Famacluumun waxaa la ogyahay ana aldaalima linafsihi, midka naftiisa dulmiyey, yatanaawalu wuxuu koobsanayaa almudayica lilwaajibaati, midka waajibaadka dayacay, waalmuntahika lilmuxaramaati, muxaramaadka midka qarariyey ee dhexgalay inuu yahay la garana. Waalmuqtasidu, muqtasidkuna, yatanaawalu wuxuu gaarayaa lafdigaas faacil alwaajibaati, waajibaadka midka sameeyo, wa taarika almuxaramaati, iyo midka muxaramaadka ka tago. Waasaabiqu, saabiqana, yadkhulu fiihi waxaa soo gelayo man sabaqa, qofkii hormaray, fataqaraba, alle ugu dhowaada, bilxasanaati, xasanaad, xasanaadkii ugu dhowaada, maca alwaajibaatina lala qabo. Marka falmuqtasiduuna, muqtasidiinta, hum asxaabuulyamiini waay, waasaabiquuna, saabiqiintana, assaabiquuna weeyaan, ulaa'ika almuqarabuun. Huma ina kulan, mid kastoo minhum iyaga ka mida oo mufasiriinta ka mida, yuru haadaa kan buu sheegayaa fii nawcin buu ku sheegayaa, nooc oo min anwaaci daacaati, daacaadka anwaacdeeda ka mid a, ka qowlilqaa'ili wuxuu assaabiqu waa aladii midka yusallii tukanayo fii awali lwaqti, awalwaqti midka ka tukanayo. Waxaa arkaysaa mufasiriintii marka inay leeyihiin assaabiqu bilkhayraat waa midka waqtiga awalkiisa ka tukanayo. Yani macnaheeda kaas keligiis waayo ma aha. Yani daaca min adaacaday tusaale usoo qaateen oo uu yani marka uu sabqiga ku sameeyey. Laakiin haddii marka mid kale oo macno kale ku macneeyo, labadooda ikhtilaafkooda ikhtilaafu tanawuc iska weeyaan maane. Hadda inay yacni yidhaahdaan ma rabaan alladii yusallii fii awali lwaqti tacriif mudaabiq ku ah ma ahan saabiqa, yani wa minhum saabiqun bilkhayraati mudaabiq ku ah ma aha. Markaasu wuxuu yidhi waalmuqtasiduna aladii yusallii, midka tukanayo, fii athnaa'ihi, fii athnaa'i alwaqti, waqtiga dhexdiisa. Waaldhaalimu linafsihina aladii yu'akhiru alcasra, midka casrka dib u dhiga, ila alisfiraari. Yani salaadaa marka tusaale ay usoo qaateen. Nacam. Aw yaquulu, ama wuxuu dhahayaa alsaabiqu iyo walmuqtasidu iyo waldaalimu qad dakarahum fii aakhiri suurati albaqara wuu ku sheegay. Fa inahu dakara almuxsina bisadaqati, muxsinkii waxaa lagu sheegay kan sadaqada ku ixsaan falay ayuu sheegay alle. Waaldaalima biakli ribaa, daalimka wuxuu ku sheegay kan ribada cuno. Waalcaadila bilbayci, oo beeca marka ka leexanaya. Nacam, dabcan muxsinkii marka saabiqii waxaa lagu sheegay almuxsinu bisadaqa, hahay muqtasid dhaalimkiina waxaa lagu sheegay kan ribada cunideeda ku dulmi falayo. Ayb, midkan kalena marka soo kuu qoraade iskusima majmuuc alfataawa ya aha. Qad dakarahum fi waalcaadila bilbayc, alcaadilu bilbayc muqtasidka inuu ujeedo waa suuragal, allahu aclam. Saasuu ku kala ila saddexdiibu ow yaquulu alsaabiqu waalmuqtasidu waaldhaalimu qad dakarahum wuu sheegay fii aakhiri suurati albaqara buu kuwa ku sheegay ayuu ku fasiray qaarkood ay leeyihiin. Fa inahu dakara almuxsina bisadaqa waaldaalima biakli riba waalcaadila bilbayc buu sheegay. Wannaasu dadka fil amwaali amwaashana imaa muxsinun weeyaan, muxsin, wa imaa cadlun, inuu cadli ku sugan yahay, wa imaa dhaalimun ama waa dhaalim. Dadka amwaashu saddexdaasay ku yihiin. Fasaabiqu marka saabiqu waxaa weyan almuxsinu midka ku wanaag falay biadaa'i almustaxabaati, mustaxabaadka sunanka gudashadeeda, maca alwaajibaati lala qabo. Ayb, waadhaalimu dhaalimkana aakilu ribaa weeyaan, ribada kan cunayo, ow maanicu zakaati, ama zakada mancinayo. Waalmuqtasiduna aladii waa midka yu'addi azakaata almafruuda, zakada faradkaa kan guto, walaa ya'kulu ribaa, ribadana aan cunin. Wa amhaalu hadihi alaqaawiil. Waxyaabahan oo dhan marka waxaa weeyaan ninba meel unbuu ka gelayaa daaca min adaacaat ee cumuumka wa minhu saabiqun bilkhayraati biidnillah, cumuumka sabqiga Nooc daacaadka kamida ee soo gelaysa cumuumkaas, yacni jinsi u noqon karto ama fardi u noqon karto ayuu soo qaadanaya. Markaas wuxuu samaynayaa marka inuu ayuu ku macnaynaya aayaddii, marka mana u jeedo xad mudaabiqa inuu uga dhigo. Marka taasoo kale hadday iskhilkhilaafto, marna nina dhanka amwaasha uu fiiriyo, nina salaadii oo kale uu fiiriyo, ikhtilaafuhum ikhtilaafu tanawucun weeyaan. Fa kullu qowlin, qowl kasta oo fiihi dikrun dikru nawcin ou ku sugan yahay nooc sheegidiis, dakhala fi laayati, aayadda ayuu galay, dukira litacriifi oo dakhala fi laayati galay, dukira waa la xusay, litacriifi almustamici baa loo xusay, kan dhegeysanayo in la aqoonsiiyo, bitanaawuli alaayati lahu, aayadda inay tanaawulaysa noocaasna. Nooc kastoo lagu sheego oo lagu fasiro, macnaha waxaa un loo jeedaa noocaanna aayaddu way tanaawulaysaa, way soo gelaysaa. Nacam, litacriifi almustamici bitanaawuli alaayati lahu iyo wa tanbiihihi, ku baraarujintiisa, bihi isaga, calaa nadiirihi loogu baraarujiyo. Fa ina atacriifa bilmithaali, qeexitaanka tusaale wax lagu qeexaa, qad yusahilu inuu fududeeyaa la arkaa, akhara si ka badan min altacriifi bilxaddi almudaabiq, xad mudaabiqa wax lagu qeexo. Yani mararka qaar mithaal in wax lagu qeexo almudaabiq uu leeyahay. Nacam, saasana fiican. Xadkii mudaabiqa ahaayo jaamica maanica ahay mararka qaar waxaa ka fiicnaan karo oo xagga tafhiimka uga fiicnaan karo shayga in layska tusaaleeyaba oo tusaalihiisa lagu qeexo. Marka mararka qaar yacni fa ina atacriifa bilmithaali, qeexitaanka tusaale wax lagu qeexaa, nacam, waxaa dhici karto qad yusahilu inuu yacni fududeeyo akthara min altacriifi bilxaddi almudaabiq, si ka badan sida marka wax loogu qeexo xadka mudaabiqa. Waalcaqlu saliimu, caqliga nabadgalay saliimka, yatafadanu wuxuu u dhug leeyahay, wuxuu garanayaa linawci nooca, kamaa sida yatafadanu oo u garanayo kale idaa ushiira lahu, haddii loo ishaaro, ilaa rakiifin rooti, faqiila lahu hada huwa alkhubzu loo yirahdo. Nacam, caqliga saliimkana yacni nooca yatafadanu linowc, noocu aada ugu dhug yeelan karaa, u fahmi karaa. Nacam, sida qofka caaqilka, sida qofkuba uu u garan kara haddii la yidhaha rootiga inta la tuso la yidhaahda kan khubzi waa kan marka la yidhahdo. Waqad yajii'u kathiiran min hada albaabi, waxaa la arkaa inuu yimaado in badan baabkan dhexdiisa qowluhum ay qowlkooda mufasiriinta, haadihi alaayatu aayaddan nazalat fii kada. Mas'ale kaloo galo asbaabu nuzuulka ku saabsan. Hadda tan laftirkeeda hadda aan ka hadlaynaa waxay soo geli kartaa buu leeyahay, asbaabu nuzuulkay soo geli kartaa. Oo sida ay u soo gelaysa waxaa weeyaan, waxaa dhici karto, wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin mathalan aayatu dhihaar waxay ku soo degtay fulaan ibnu fulaan. Ulajeedkooda ma aha yacni aayaddan qofkan ha ku soo degto, laakiin isaga keligiisay khaas u tahay oo aayaddan ay daboole cid kalena aayadda ma koobayso uma jeedaan. Ayb, taasoo kale marka wax iyaga mufasiriinta kamidoo yirina ma laha. Marka nooc yacni tan waxay ku soo degtay, yani hebel bay ku soo degtay, laakiin nawciyadiisoo kale o dhan ay camimeen. Nacam, ma diidana taa. Sida tanba yacni marka kan loo ishaaro, rakiifka loo ishaaro, la yidhaha hada huwa alkhubzu, yacni kan keligiis ayaa khubsi ah aynan u ahaynoo nawciyatuhu oo dhan wixiile ay khubsi u noqonayaanoo kale tanna saasoo kale u tahay. Waqad yajii'u inuu yimaadaa la arkaa kathiiran in badan min hada albaabi baabkan qowluhum ay leeyihiin hadihi alaayatu aayaddan nazalat fii kada, waxaas waxa bay ku soo degtay, laa siyamaa kumaba sii jirta in kaana almadkuuru hadduu yahay midka la sheegay shaksan shaksi, ka asbaabi nuzuuli, asbaabu nuzuulka oo kale almadkuurati la sheegay fi tafsiiri lagu sheegay, ka qowlihim ay yidhaahdaan ina aayata adhihaari, aayatu dhihaarka suuratu qad samica allah, ina aayata adhihaari nazalad way soo degtay fi imra'ati Thaabit bni Qays bni Shumaas ayay ku soo degtay. Wa ina aayata allicaani, aayatulicaankana, nacam, nusqada fataawa waxaa dhici karta nazalat fi imra'ati Aws bni Saamit ayay qoraysaa. Nacam, ayb, marka waxaa dhici karta inuu saxay Aws ibnu Saamitkay ku soo degtay sida saxda. Marka de in Majmuuculfataawa ninka jamciyey Cabdiraxmaan bin Qaasim de inuu saxayna waa dhici kartaa, isaga marka tasxiix ahaan saa uu yeelay, inay asal ahaan saas iskaga taalayna waa iska dhici kartaa oo Aws ibnu Saamitkaba yani qoro nusqadan hadda ninkan uu ka nuskhada oo isagu yacni isticmaalay middan hadda aan haysta iyadoo markaa laga saxsan yahay oo taa ay ka saxsanaanaysa, markaas waa iska dhici kartaa labada.
Maxaa yeele Aws bnu Saamid waa Khawla binti Thaclaba ninkeeda isaga ahay, marka isaga weeyaan. Nacam, dabcan. Wa ina aayata allicaani, aayatu licaanka, nasalad way soo degtay fii Cuwaymirin Alcajlaaniy ayay ku soo degtay, ow amase waxay ku soo degtay Hilaal ibni Umaya, fii Hilaal ibni Umaya. Wa ina aayata alkalaalati, aayadda kalaaladana, nasalat fii Jaabir ibni Cabdillaahi ayay ku soo degtay, aabihii markuu dhintay gabdhahana. Nacam. Wa ina qowlahu ou yidhina wa anixkum baynahum bima anzala Allah, alla uu yidhina, nasalat fii Bani Qurayda waannadiir bay ku soo degtay. Wa ina qowlahu waman yuwallihim yowmaidin duburahu nasalat fii Badrin, Beder ayay ku soo degtay, fii sha'ni Badrin ayay ku soo degtay ayay dhahayaan. Mathalan aayadda intay sheegaan nasalat fii Badrin bay leeyihiin. Wa ina qowlahu shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowtu nasalat fii qadiyati Tamiimin Addaariy wa Cadiy bni Badaa. Nacam, iyo wa qowli Abi Ayuub oo kale, ina qowlahu walaa tulquu biaydiikum ila atahlukati. Ayb, aayaddaas nasalat fiina, annagay nagu soo degtay uu yidhi, macshar al ansaar haddaan nahay, annagay aayaddan nagu soo degtay uu yidhi haddaan ansaar nahay. Alxadiid. Wa nadaa'iru haada, kan kuwa u dhigmaa, kathiirun aad bay u fara badan yihiin, mima yadkuruuna, waxa ay sheegayaan mufasiriinta, annahu nazala inuu degay fii qowmin qowm ay ku soo degtay oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid oo aayadaha qaarkood in badanoo ay sheegayaan, yacni ay leeyihin waxay ku soo degtay mushrikiinta dad ka mida bimakata, Maka, aw fii qowmin min ahli lkitaabi inay ku soo degtay, alyahuudi waannasaara, aw fii qowmin min almu'miniin inay ku soo degtay. Aaduu taasoo kale u badan yahay. Faaladiina qaaluu, marka kuwa yidhi daalika kaagaasi, lam yaqsiduu uma aynan qasdin ana xukma alaayati aayadda mukhtasun biulaa'ika alacyaani, kuwaa acyaantaas la xusay xukunkii inuu gaar u yahay, aayadda xukunkeeda iyagoo gaar u yahay, yacni uma aanay qasdin, duuna hayrihim, acyaantaas cidaan ahayn aayadda xukunkeeda ma khusaynayo ma aanay u qasdin. Fa ina hada, maxaa yeele kan laa yaquuluhu muslimun, muslim dhihi maayo, walaa caaqilunna ma dhahayo cala alitlaaqiba. Nacam. Aayaddan baa hebel ku soo degtay, hebel kalena yani ma taabanayso oo ma saamaynayso qof dhahayo male, muslimna ma dhahayo, waxna ma dhahayo. Hadday marka mushrikiinta ku soo degtay mathalan aayado, yani waxaa la dhihi karaa aayaddan hebelay ku soo degtay ama mushrikiintay ku soo degtay. Nowciyadoodana aayadda wixii nowciyadooda le, acyaantooda iska daa, noowcooda, ayaga noocooda way taabanaysaa. Nacam. Oo yacni waa la xugun ay noqonayaan. Yani taas waxaa weeyaan sida marka ay leeyihiin. Wannaasu dadkuna wain tanaasacuu haba doodeen fi lafdi, lafdiga ku doodeen, alcaam, lafdiga caamka dadka haba ku doodeen, alwaaridi calaa sababin, sabab ku soo arooray. Yani dadku haba ku doodeen lafdi caama oo sabab ku yimid, hal yakhtasu ma ku khaas noqonaya bisababihi sababkiisa am laa, mise ku khaas noqon maayo? Falam yaqul axadun, axad ma dhihin oo min culamaa'i almuslimiina ka mida, ina cumuumaati alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada cumuumaadka ku jiro, takhtasu waxay ku gaar noqonayaan bishakhsi almucayan, shakhsi mucayan ah. Wa inamaa gaayatu maa yuqaalu, waxa ugu badanoo la dhahayo, yani ugu yani dambeeyo la dhahayo, inahaa takhtasu waxay gaar ku tahay binawci daalika shakhsi, shakhsigaa noociisay gaar ku tahay. Fayacumu maa, marka wuxuu camimayaa maa yushbihu, wax isaga shabahayo. Walaa yakuunu alcumuumu, cumuumku ma ahaanayo, fiiha iyada ku dhex jiro, bixasabi lafdi. Marka cumuumka iyada ku jiro bixasabi lafdi ma noqonayo, nawciyadana waa u gudbaa dabcan. Nacam. Oo maxaa yeele haddii la yidhaha cumuumka meeshan ku jiro qofkay ku soo degto gaar ku yahay, waxaa imaanaya markaas waaba takhsiiskaas, ma ogtahay. Nacam. Marka laba shay buu halkan ku kala sheegay, oo shay waxa ay tahay uu leeyahay, ayb, shay waxaa weeyaan aayaadka acyaan ku soo degay. Nacam. Ayb, aayaadka acyaan ku soo degay, fulaan min annaas ayay ku soo degtay, daa'ifa min annaas ay ku soo degtay. Taasoo kale waxaa la leeyahay dabcan la dhihi maayo hebel iyo hebelay ku soo degtay ayagayna ku kooban tahay. Waxaa kaloo iyadana lamida sidoo kale lafdi caam ah oo sabab ku soo arooray, lafdi caama oo sabab ku soo arooray, isagana sababkiisuu ku khaas yahay ha lagu doodo, sababkiisa miyuu ku khaas noqonaya mise may, ha lagu doodo, laakiin laguma doodin, axad culamaa muslimiin ka midana ma dhihin cumuumaadka kitaabka iyo sunnada qof gaara lagu gaar yeelayaa ma dhihin. Nacam. Gaayatu maa yuqaalu waxaa weeye noocaas ma ka gudbayso, nooca in la yidhaha, nooca la tilmaamo la sheego. Ayb. Waa badan tahay marka dad badan yacni fahamka qur'aanku si kale uu ka noqday, oo marka aayaad iyo yacni ku soo degay qur'aanka oo mushrikiinta ka warramayo kale marka la sheego, waxaa dhici karta inay yidhaahdaan aayaadkan mushrikiin markay ku soo degeen cid kalena kama hadlayaan, oo maxaa annaga naloogu soo daliilina ama naloogu sheegayaa? Nacam. Marka maca daalika aayaadkuna tilmaamo iyo wax unbaa yani ayaa ku jira. Wixii tilmaamahaas marka laga helay inay aayadda shamlinayso, taas weeyaan marka midda sheikhulislaam uu leeyahay cid yacni hebel Waliid bin Mugiira ama hebel keliya aayadda ma aha yacni sidaas. Nacam. Bal waa dhici kartaa aayaddan in qofkanna si ay mudaabiq ugu tahay, qof kalena inay meel ka taabato, yarxamukallah, waa iska suura gashaa. Oo qowluhu tacaala hadda oo kale, wakaana alinsaanu akthara shayin jadalan, Nadr ibnu Alxaarithi ku soo degtay baa la dhahaa. Nacam, mufasiriintu ay yidhaahdaan nin dood badan uu ahaa, qur'aanka iyo isku dayo inuu yacni bushiyo ayuu ahaa. Markii dambena aayaddaas waa ogtahay xadiidka saxiixa ku sugan, nabiga caleyhi salaatu wasalaam Cali iyo markuu soo booqday iyo Faatima ee uu yidhi alaa tusalliyaan, miyaynan tukanaynin? Hatay dhahen innamaa anfusunaa biyadillaah, nafteenna annaga alla gacantiisay ku jirtaa, hadduu doonowna kicinayaa. Waa kii marka nabiga yidhi intuu jeestay isagoo garaacaya boodiyihiisa, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalan, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalan. Jadalkaas iyo jadalkan isku mid maaha dabcan, midkan Cali iyo midkan Nadr ibnuxaaris isku mid maahan, laakiin aayadda waxa uun ku soo qaatay marka meel un tashaabuh iyo inuu yacni aayaddu si un inay marka yacni u taabanayso un jadalku. Nacam, waa badan tahay marka taasoo kale. Waxaa iyada laysku dhici karta qofka inuu yacni isku qaldo khawaarijtoo kale marka laga hadlayo, waxaa lagu tilmaamaa aayaadkii gaaladay u qasdeen muslimiintay dul dejiyeen ayay bacdu saxaaba yiri, Ibnu Cumar saasaa laga wariyey. Laakiin yacni macnuhu waxaa weeyaan ayagu dad muslimiinoo islaamkoodu saxiix yahayoo sugan oo saxaabatu rasuulillaahiba tusaale kaba uba soo qaada ayay waxay dul dejiyeen wax aynan yacni dhaqankii gaalada oo aysa lahayn ayay intay marka ayagu ka fahmeen ayay aayadihii haddana intay u soo qaateen ay ku dabaqeen. Laakiin qofku yacni waxaa weeyaan haddii uu leeyahay mathalan shirkigii mushrikiin alcarab ilaahay ku eedeeyey mid lamida ama ka daranba hadduu ku jiro, mid lamida ama mid ka daranba haddii uu ku jiro, de waa qofku aayadahaas waa loo soo qaadan karaa, aayadihii waa loo soo qaadan karaa, maxaa yeele nawciyadii bay taabanee tan ma ogtahay. Amaa shaksiga isaga in la cayinaa masale kaley u baahan tahay, yani hal qaamat caleyhi alxuja iyo waa dabcan taas iyada wax kala waay. Laakiin qur'aanka sidii loo fahmayey qaldana waxay tahayba in la yidhaha aayadahan kufaaru Quraysh iyo Waliid ibnulmugiira ku soo degtay, aniga Waliid ibnulmugiira maan ahayow kuleeyahay. Nacam. Marka shaksigu marka mucayanka macno male, laakiin nawciyadiisa aayad waa wada taabanaysa haba ku soo degto qof mucayana. Ayb, marka waxau yidhi sidaasuu marka uu sheegay waalaayatu alatii lahaa sababun mucayanun, waalaayatu aayadda alatii lahaa sababun sabab leh, sababkaasoo mucayanun la cayinay, sabab mucayana aayaddii leh. In kaanad haddii ay tahay, weliba xataa cumuumaadka baabkiisu waa baab waasica weeyaan. Cumuumaadkana asal waxaa ah sidooda yacni Ibnulqayim kitaabkan la yidhaahdo siduu ku soo guurinayo Sawaaciqulmursalaha, Shamsul A'ima ayuu ka soo guurinaya Asarkhasi min a'imati alxanafiya. Waxa uu leeyahy ina tarka akhdi alcumuumaati bidcatun xadathat bacda alquruuni athalaatha. Cumuumaadka in lagu dhaqmo oo la qabsado ee yacni la qaato oo laga tagaa waa bidco saddexdii qarni kadib timid. Nacam, wixii ka dambeeyey timid. Nacam. Marka cumuumka haddii takhsiis ounan jirin, cumuumkiisa sidiisaa loogu dhaqmaya. Haddii takhsiis uu yimaadana, takhsiiskii baa markaas dabcan intii nasku uu ka bixiyo sidii nasku uga bixiyaa loogu dhaqmaa iyada. Nacam. Ayb, wixii marka nasku uu ka saaray waa laga saaray, intii kalena baaqi bay ku sii ahaanaysaa, yacni sideeday joogaysaa. Haddii tacaarud ou jirana takhsiiskii baa la rajaxa dabcan. Nacam, haddii tacaarud ou jiro. Waxa uu yidhi marka walaayatu aayadda alatii lahaa sababun mucayanun, sabab mucayana leh, in kaanad hadday tahay amran ow amase nahyan hadday tahay, fa hiya iyadu mutanaawilatun mid gaaraysa weeyaan lidaalika shaksi shakhsigaas iyo waligayrihiba waa gaaraysaa, miman axad ah kaana ahaaday huwa isaguba bimansilatihi darajadiisa ah oo kale ah, sidiisoo kale ah. Wa in kaanad khabaran haddii ay tahay khabar bimadxin lagu khabray, yacni ammaan, aw dammin ama ceebayn, fa hiya iyadu mutanaawilatun mid gaaraysa weeyaan lidaalika shaksi shakhsigaas ay ku timid iyo wagayrihi iyo hayrkii oo miman kaana bimansilatihi mansiladiisa taagan. Qur'aanku waa labadaas un, moogtahay. Imaa waxaa weeyaan waa amar iyo nahyi oo inshaha ah, Iyo yacni ama khabar, akhbaar iyo waa khabar iyo inshaa. Inshihii marka waxaa ugu wada waa awaamir iyo nawaahida ugu waaweyn, waxyaabaha Alla uu reebay iyo waxyaabaha Alla uu faray. Kanna waxaa akhbaartuna waxaa weeyaan marka waxyaabihii Alla uu ka warramay subxaanahu watacaala, ama umamkii hore iyo waxa imaan doona iyo jannada iyo naarta iyo aakhira iyo qabriga iyo waxyaabaha uu ka warramay. Akhbaartuna waxaa weyan marka waa sidqi Alla akhbaartiisa, axkaamta Allana waa cadli, watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Ta'wiilkuna marka awaamirta iyo nawaahida ta'wiilkooda waxaa weeyaan cinda salaf in la dabaqo, oo amarkii marka qofka uu la yimaado, nahyigii markuu ka fogaado, waxaa la dhihi karaa fulaanun yata'awalu hadihi alaaya. Akhbaartana ta'wiilkooda waxaa weeyaan markii la arko yaa waxaa la leeyahay jaaa ta'wiiluhaa, jaaa ta'wiiluhaa. Awaamirta marka iyo awaamirta iyo nawaahidu ayagu marka waxaa weeyaan waxay u baahan yihin inqiyaad. Iimaanka marka la joogana awaamirta iyo nawaahidu waxay u baahan yihin in qof u inqiyaado oo u hoggaansamo, taasaa laga rabaa. Asal ahaan inqiyaad qalbiga inuu la yimaado, inqiyaad qalbi ay ka go'naato awaamirta inay isaga ku socoto, waajibna ku tahay inuu la imaanayana diyaar u yahay. Nacam. Akhbaartuna waxaa weyan iyada waxay u baahan tahay tasdiiq, saa darteeduus iimaanka uga maarmin, aslul iimaan uusa uga maarmin, tasdiiq iyo yacni iyo inqiyaad labadaa uunan uga maarmaynin. Saarimmasluulka sheikhulislaam uu ku sheega. Wa macrifatu sababi nuzuuli, sababi nuzuulkoo la garto, yuciinu wuxuu kaalmaynaya calaa fahmi alaayati, aayadda fahamkeedu yidhi. Ayb, oo sababu nuzuulka aayadda ay kusoo degtoo la fahmo wuxuu kaa kaalmaynaya aayadda inaad fahamto. Marka waxaa ka mid a mathalan qowluhu tacaala walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Aayaddan nin baa waxaa jiray Abu Ayuub Alansaari, ciidan oo ku jira nin ka mid ahaa baa baxay, hubkiisiibuu qaatay, ciidan ka tiro badan buu dhex galay oo Ruum ah. Markaasay waxay yidhaahdeen dadka qaar buu isna dilay, isna waa la dilay. Markaasay dhaheen haadaa alqaa nafsahu ila tahluka, ninkan naftiisa ayuu tahluka geliyo ku tuuray, waa istahluukeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi aayaddan annagay nagu soo degtay macshar al ansaar haddaan nahay, mar waxaan damacnay inaan jihaadka intaan iska dayno beeraheenna iyo adduunkeennii galno. Markaasuu Ilaahay sidaa aayaddan soo dejiyey, wa anfiquu fii sabiilillaahi walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati. Tahlukada waxay noqotay marka jihaadkii oo laga tago. Marka aayadda fiiri fahamkeeda, marka sababka ay ku timid munxasir horta kuma aha, bimacnaa ansaar keliyay aayaddan kusoo degto, haddii nin kale oo adduunyadiisa iska galo jihaadkiina iska daayo tahluka kuma dhicin lama dhahayo, waa loo soo deliishana aayadda, soo ma garan. Laakiin aayadda macnaheeda dhabta in la fahmo yacni waxaa keenay markaad sababu nusuulka taqaano, macnihiina waa kuu soo dhowaanaya inaad fahamto. Oo hadda dadkan waxaa weeyaan aayaddii meelaysan ahayn bay dhigeen, Abu Ayuub baa u saxay marka meeshii aayadda ay ahayd buu marka keenay oo dhigay. Asbaabu nuzuulkana aadaa kutub looga alifay, Waaxidii kitaab asbaabu nuzuulka uu leeyahay. Waa marka Ibnu Xajar laftirkiisa kitaab wuxuu leeyahy Alcujaab la yiraha fi asbaabi nuzuul ama fi lasbaab, aayaduhu asbaabta ay kusoo degeen. Iyo weliba kan Ibnu Xajar laba mujalad meelahaas mase afar meelahaas waxsaas camal weeyaan. Wuxuuna ka hadlaa sanad ahaanuuna u werinayaa, sanad ahaan buu u werinayaa. Nacam. Wa macrifatu sababi nuzuuli yuciinu wuxuu kaalmaynaya calaa fahmi alaayati, aayadda fahamkeeda. Fa ina alcilma cilmiga bisababi, fa ina alcilma ogaalka bisababi sababka la ogaado yuurisu wuxuu dhaxal siinaya alcilma ogaal bilmusababi, kii sababta loo ahay la ogaado, in la ogaado. Walihaadaa saa darteed kaana asaxu qowlay alfuqahaa, fuqahada labadooda qowlka ugu asaxsan wuxuu ahaaday annahu idaa lam yucraf haddaan la garanin maa nawaahu lxaalifu, ninka dhaartay waxa uu niyeystay, rujica waa la laabanayaa ilaa sababi yemiinihi, dhaartiisa sababta keentay, iyo wamaa hayajahaa wixii kiciyey, wa athaarahaa oo marka kiciyey ayaa la fiirinaa. Yani sababkii, sababku inuu yani fahamku inuu kaalmaynayo waxaa ku garanaya buu yiri labada qowle fuqahadu ay leeyihin qowlka ugu asaxsan waxaa weeye nin ayaa dhaartay, waxay noqotay marka waxa uu marka waxaan la garanin oon la ogaanin niyadiisii baan la ogaanin. Nacam, siyaaba sidii la doonaba yaan loo ogaanin, niyadiisii baa la ogaa waaye, waxa uu dhaartan kala jeeday baan la garanin.
Sababka keenay maxay tahay laleeyahay dhaarta? Haddii jid wadda lagu ogaado haddii la waayo ninkan dhaarta waxa uu kala qasday, sababkii dhaarta ka keenay iyo waxa ku kiciyaa la fiirinaya, sababkaasaana marka lagu ogaanaya, nacam, oo lagu soconaya marka maqaadigii uu ku soconaya. Wa qowluhum ay yidhaahdaan mufasiriinta nazalat haadihi alaayatu, aayaddan way soo degtay, fii kadaa bay ku soo degtay. Yuraadu bihi waxaa loo jeedaa taaratan kol annahu sababu nuzuuli, sababkii ku soo degtay weeyaan. Wa yuraadu bihi taaratan kolna waxaa loola jeedaa ana daalika kaagaasi daakhilun fi laayati, aayadduu soo gelayaa. Wa in lam yakun isababa, yownanba ahaanin sababkii. Kamaa taquulu, sida aa leedahay, canaa bi hadihi alaayati kada, aayaddan sida sidaabuu u jeedaa. Ayay la mid noqon. Hadda halkan marka waana arrin yani qofka tafsiirka akrinayoo kale way anfacaysaa tan oo kale. Waxaa arkaysaa hal aayad oo la leeyahay dhowr sababu nuzuul loo sheegayo, oo la leeyahay mathalan aayaddan waqtiga sababka ay ku soo degtay. Haddana mar kale waxaad arkaysaa wakti kale oo waktigaas ka dambeeyeyba in la leeyahay aayaddan waxay ku soo degtay kadaa wa kadaa. Haddana labadii waqtina waa kala fog yihiin. Culamada marka culamaau tafsiir saddex waxyaaboodba waa sheegaan. Waxaa dhici karto sidaan hadda uu sheegayo aayadda mid labadan sabab, sabab xaqiiqiya inuu jiro ay ku soo degtay aayadda. Middan dambena marka loo jeedo, marka la leeyahay aayaddan waxabay ku soo degtay in loo jeedo, bimacnaa aayaddan arrintaasay taabanaysaa oo loola jeedaa. Aayaddan arrintaa ayaa loola jeedaa in laga wado. Waxaa kaloo dhici karto oo yidhaahdaan inay aayaddu laba jeerba soo degto, waa suurtagal. Oo yacni culamaau tafsiir waa sheegaan taa laftirkeeda. Inay markaana soo degtay markan kalena la soo dejiyey waa dhici kartaa aayaddii, nacam. Ayb, marka labadaasiba way sheegaan. Haddase markaase wuxuu ku tilmaamayaa, wuxuu leeyahay marka ay leeyihiin nazalat haadihi alaaya fii kada, waa dhici karta in markii ay soo degtay iyo sababkay ku soo degtayba ay u jeedaan. Mararka qaarna, kolalka qaarna waxaa dhacayso sababkii inaynan u jeedine aayaddan yacni waxaan iyo waxaanna waa soo gelayaan inay ka wadaan. Waa soo gelayaan, way taabanaysaa inay ka wadaan. Labadaba way dhacdaa. Wa qowluhum ay yidhaahdaan nazalat hadihi alaayatu, aayaddan fii kadaa bay ku soo degtay, yuraadu bihi waxaa loo jeedaa taaratan kol annahu sababu nuzuuli inuu yahay. Wa yuraadu bihi waxaa loo jeedaa taaratan kolna ana dalika kaagaasi daakhilun fi laayati, aayadda inuu soo gelayo. Nacam. Wain lam yakun yaanuba ahaanin, wain lam yakun yousanba ahaanin kaasi asababa, sababka yaanuba ahaanin taas. Kamaa taquulu, sidaa u leedahay, canaa bi hadihi alaayati kada, aayaddan waxaabaa ayuu alla u jeedaa, ama aa leedahay aayaddan saa isaabaa loola jeedaa, yay la mid noqonaya marka saasay ku soo degtay iyo saasaa loola jeedaabaa isku mid noqonaya markaas. Waqad tanaasaca alculamaau, culimadu way ku doodeen buu yidhi, fii qowli saaxibi, saxaabiga qowlka uu leeyahay nazalat hadihi alaayatu, aayaddan waa soo degtay, fii kadaa bay ku soo degtay. Marka saxaabiga uu dhahayo yah ha fii qowli saaxibi, jazaak allah khayr.
صاحب ninkan waa sheegay saxaabi.
Yah
صاحب أبو القاسم ninkan ku sheegay saxaabi.
ha muxuu ku sheegay?
صاحب أبو القاسم إسماعيل بن عباد بن عباس قاسم ku qabtay kuma qaban.
Waqad ma qaban. Waqad tanaasaca alculamaau fii qowli, muxuu yidhi marka?
صاحبي أبو القاسم إسماعيل بن عباد بن عباد الدالقاني، وزير الملك مؤيد الدولة كذا، أصحاب وزير الفضل، معتزلا شيعيا، ninkaas uu sheegay.
Khalad waa khalad, sababta wax culammadu ay ku doodeen waxa waaye saxaabigu marka uu yidhaha aayaddan waxaasi ku soo degtay, hal huwa min qabiili lmusnad ama min qabiili lmawquuf?
Kaas
Taasuu soo wadaa.
Ninkaas qabtay iskale.
Allah almustacaan. Waqad tanaasaca alculamaau, culimadu waxay ku doodeen fii qowli saaxibi, fii qowli saaxibi, saxaabiga qowlka uu leeyahay nazalat hadihi alaayatu, aayaddan way soo degtay, fii kadaa bay ku soo degtay. Hal yajrii, ma dureerayaa kaasi, ma ku soconayaa mujra almusnadi, yani musnadka, yani musnad wixii lagu socodsiin jiro, yani musnad ahaan miyaa loo qaadanayaa, mise kamaa yadkuru, sida uu u sheegayo asababa, sababka aladii anzala, kamaa sidii yadkuru ou saxaabiga u sheegaya asababa, sababka aladii taas oo unsilad aayadda loo soo dejiyey liajlihi, sababkaa dartiis, aw amase yejrii, mase wuxuu ku soconayaa mujra tafsiiri minhu, tafsiir saxaabiga xaggiisa ka ahaaday miyuu ku soconayaa, alladii kaas oo leysa bimusnadin, aan musnad ahayn, markaas mawquuf noqonaya. Nacam, musalaxana waa looga hadlaa. Yacni saxaabigu hadduu yidhaha aayaddan waxaasi ku soo degtay, ma waxaa loo qaadanayaa mawquuf Mase waxaa loo qaadanaya musnadoo nebiga, yacni waa wixii fii xukmi lmarfuuc miyuu qaadanayaa? Labadaas yacni ayay ku doodeen. Falbukhaariyu, Bukhaari, yudkhiluhu wuxuu geliyaa fi lmusnadi, asaga musnadoo kale u ka dhigaa, kaanahu rasuulka inuu ka sheegayo kale sal ll ly slam. Wa gayruhu, Bukhaari hayrkiisna, laa yudkhiluhu ma gelinayo, fi lmusnadi, musnadka ma soo geliyo. Wa akharu lmasaanidi, masaaniidda badankoodna, calaa hada listilaaxi bay ku socdaan. Masaaniidda badankoodna istilaaxan bay ku socdaano. Waxaan ognaha kutubulmasaaniid waxaa loo alifaa dabcan saxaabi kasta xadiidka uu nebiga ka sheegay sala allahu aleyh waali wasalam, mawquufaadka iyagu cinaayo ma siiyaan. Yani walidaalika kutubta marka axaadiidta marfuucada laga qoro kale ma la geliyo, yani asbaabu nuzuulka saxaabadu ay ka sheekeeyaan lama geliyo. Marka saniicooda wuxuu tusaa in Bukhaari ay khilaafsan yihiin badanaa culammadu ay leeyihiin ma aha, waa min qabiili lmawquuf, min qabiili lmarfuuci almusnad ma aha. Ayb, taasuu sheegaya marka ka musnadi Axmed oo kale iyo wagayrihi, bikhilaafi maa waxaa ka duwan taasi maa idaa dakara hadduu sheego saxaabiga sababan sabab nasalad ay soo degtay aayaddu caqibahu, sababkaa ciribtiisa ay aayadda soo degtay. Qadiyad buu sheegay, saasaa dhacday, markiiba aayaddaasaa soo degtay buu yidhi. Fa inahum iyagu kullahum dhammaantood yudkhiluuna waxay gelinayaan mithla haada kanoo kale filmusnadi bay geliyaan. Hadduu intuu sabab sheega uu yidhaha sababtan gadaasheedii aayaddan timid, cindaidin waxaa la dhahayaa markaas waa musnad, soo ma garanin. Haddii laakiin uu iska yidhaahdo bimujarad aayaddan sababka ay sababkaasay ku timid, yani aayaddan waxay ku soo degtay waxaas iyo waxaas haddii uu yidhaahdo, yacni ma la dhahayo min qabiili musnad, sababtoo ixtimaal waxaa dhici kara inuu ka wado macnihii labaadii hadday aan soo marnay ahaa, aayaddan macnahaasaa loola jeedaa inuu ka wadaa dhici karto. Mar haddii ixtimaal yimaadana marka saas weyn. Waidaa curifa haada kan haddii la gartay, fa qowlu axadihim midkood uu yidhaahdo nasalat fii kada laa yunaafii ma diidayo qowla alaakhari ka kale hadalkiisa nasalat fii kada ou dhaho. Midna waxaa dhici karta inuu sababkii ka hadlayo, midka kalena uu ka hadlayo aayaddan macnahan waa soo gelaya inuu ka hadlayo. Idaa kaana lafdu lafdigu haddii uu yahay yatanaawaluhumaa mid labadaba tanaawulayo, kamaa dakarnaahu sidaan ugu sheegnay fi tafsiiri, tafsiirka dhexdiisa, bilmithaali, mithaalka aan ugu sheegnay. Ayb. Wa idaa dakara axaduhum midkood hadduu sheego lahaa sababan sabab hadduu aayadda u sheego nasalad liajlihi dartii ay aayadda u soo degtay, wadakara alaakharu ka kalena uu sheego sababan sabab uu sheego, faqad yumkinu waxaa suurtagala sidquhumaa labadaba inay ay runtood ay tahay, yacni waxa ay u qasde, yacni uu hadalkoodu oo waaqica mudaabaqaynayo, saasuu hadda ka wadaa been hadda ma inay sheegayaan. Bian takuuna inay tahay oo kale nasalad inay soo degtay caqiba tilka alasbaabi, asbaabahaas gadaashooda inay timid, asbaabaha gadaashooda in aayaddii ay soo degeen. Ow takuunu ama inay tahay nasalad, ow takuuna bian takuuna inay tahay nasalad inay soo degtay aayadda maratayni laba jeer inay aayadda soo degtay, maratan lihaada sabab mar inay sababkan u soo degtay, wa maratan lihaada sabab inay u soo degtay. Marka asbaabu nuzuulkii iyou taa ka sheegaya marka. Wahaadaani sinfaani labadan qaybood alladaani kuwaas oo dakarnaahumaa aanu sheegnay fii tanawuci tafsiir, labada nooco ikhtilaafu tanawuca aan ka sheegnay, taaratan kol fii tanawuci tafsiiri, tafsiirka salafka yacni kala gedisnaantiisa, taaratan kol litanawuci alasmaa'i wasifaati, magacyadii iyo tilmaamihii oo kala duwan, wa taaratan kolna lidikri bacdi anwaaci lmusamaa, musamihii anwaaci musamihii caamka ahay anwaacdiisii qeyb ka mida la xusay wa aqsaamihii qaybihiisa la sheego. Kol ay sidaas tahay ka tamthiilaati tusaaleyaalkii oo kale humaa labadan, yacni faqradan yarta ah wuxuu ku soo koobayaa wixii horeo dhan oo soo sheegay. Ile laba nooc unbuu ikhtilaafu tanawuca ahaa moogtahay, asmaa'dii iyo sifaadkii, tanawucu alasmaa wasifaat. Yani shaygan in la yidhaha marna dalaaladiisa mudaabaqa inta la sheego noo daatadii iyo yacni sifadiiba inuu tusaayo, mar in sifadii keliya la rabo, quduuskii oo kale tusaalihii alquduus ahaa. Alquduus qofku hadduu yaqaano in Allah lagu magacaabo ee markaa uu rabo sifadan macnaheeda inuu ogaado sibaa loo sheegayaa. Qof baanba ogeyn mathalan inay magac alla u tahay, markaasa waxaa la dhahayaa kaasoo kale allaahu huwa alquduus camal, alquduus huwa quduus waa maxay? Allah waayaa la leeyahay. Quduusu alquduusu huwa allah. Kaasoo kale marka waxaa weeyaan waa nooc. Nooca kalena waxa uu yidhi musamihii caamka ahaa ama cumuumka uu ku jiray afraaddiisii qeyb ka mida oo litamthiil loo sheego iyo ahaa mogta asbaabu nusuulkiina noocan dambe ayuu dabageliyey oo ku daray.
Humaa marka wuxuu yidhi labadan nooc alghaalibu weeyaan kan haalibka ah ee badan fii tafsiiri salafi alumma, salafkii ummaddan tafsiirkeeda ku badan, alladii kaas oo yudannu la malaynayo annahu isagu mukhtalafun inuu yahay, wax laysku khilaafsan yahay inuu yahay loo malaynayo. Nacam, laakiin yani wax laysku khilaafsan yahay ma aha. Nacam. Marka anwaacidii marka ikhtilaafu tanawuci kuwaasuu ka sheegay, sinfi saddexaad buu halkan ka sheegayaa. Marka sinfi saddexaad ayuu gelayaa oo mushtaragii, mutawaadi'ii iyo waxyaabahaas oo dhan ay ka mid yihiin. Nacam. Marka cashar kalan insha Allahu tacaala kan uga dhigi doonaa. Wabillahi towfiiq, wsala allah wslam calaa nabiyina Moxamed wcala alihi w saxbi wasalam.